Etoobiya saan ognahay waa quwad xoogan oo Geeska Afrika ka jirta. Dowladda Soomaaliya ma haysato ciidamo ku filan, isla markaasna maamul goboleedyadu ma ahan kuwa maaragtay si weyn u taageersan. Yaa ka hortaagan dowladda Etoobiya inay soo gasho dhulka Soomaaliya?
Waxa keliya ka hortaagan waa xeerarka caalamka, waa beesha caalamka iyo sharciyadda caalamiga.
Ciidan quwad leh oo ka hortaga, yaa ka hortaagan dowladda Etoobiya inay soo gasho dhulka Soomaaliyeed?
Waa sharciyadda caalamiga, wax kaloo ka hortaagan ma jiraan. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo hortaagan, mana jirto dowlad Soomaaliyeed oo awood badan. Somalilandna waaba la shaqaynaysaa hadda xuduud la leh, meelaha kalena sidoo kale, gudaha Soomaaliyana wayba ku jiraan oo dhul tiro badan bay joogaan. Maalin dhawaatootay 4000 oo askari Matabaan iska soo gashay. Marka awood Soomaaliyeed oo celinaysaa ma jirto. Waxa keliya oo ay ka gabanayaan hadda waa xeerarka caalamka iyo beesha caalamka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aynu ku samayn doono heshiiskii is-afgarad ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskan waxa uu ahaa mid si weyn saameyn ugu yeeshay Geeska Afrika, isla markaasna ay si weyn uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Falanqeyntan waxaa igala qaybgeli doona Jibriil Qoobey oo ah saxafi rugcadaaya, isla markaasna ah falanqeeya siyaasadeed. Jibriil, soo dhawow. Bal ilaa iyo hadda heshiiskan maxay aynu ka ognahay?
Wariye, waa mahadsantahay Gaas, adiyo TV-gaagaba aad baan ugu dhowahay. Runtii is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo Etoobiya waa wejiye badan yahay. Dhanka Etoobiya qorshayaal bay ka leedahay, dhanka Somalilandna qorshayaal bay ka leedahay. Saamayntiisuna aad bay u xoog badatay. Marka Etoobiya oo kale ujeedku wuxuu ahaa, Abiye laba arrimood buu uga dan lahaa: waa gudaha dalkiisa oo xaaladaha kaga furan inuu kaga mashquuliyo dadka. Dhanka kalena wuxuu raadinayey oo fursad ka raadinayay rajadii Etoobiya ahayd inay Badda Cas ay ka hesho saldhig military oo weligeed ay ku haminaysay xeebaha Soomaaliya weliba, iyo dhanka kaleo Somaliland oo iyaduna ictiraaf raadintii halka ay la gashay, iyo Muuse Biixi oo gudaha iyo ololaha doorashada ay xilliga Nofembar la filaya inay dhacday Somaliland fursad ka raadinayo oo dib loogu soo doortay. Saamaynta arrintaasi samaysana hadda diblomaasiyadna saamayn xoog leh ku yeelatay Geeska Afrika iyo adduunka oo dhan. Runtii khatar militarina waa runtii waa dhalin gaartayoo hadda waa laysku sigtay, inkastoo Soomaaliya aysan la awoodahayn Etoobiya, haddana waxba ma reebateen.
Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda waxa ay qaaday, Jibriilow, tillaabooyin saxiixigay oo ay ugu dadaalayso heshiiskan inay meesha uga saarto. Dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya waa sidee? Se tillaabooyinka ay qaaday heshiiskan ma burin karaa ama meesha ma ka saari karaya?
Walaale, runtii dowladda federaalku ee Soomaaliya markii la fiiriyo siday uga hortagtay arrintan, waxa keliya horta ay samayn kartay waa diblomaasiyad. Awood ciidan ma hayn. Soomaaliya xuduudaheeda dowladdu ma sugto, ciidan badeed iyo ciidan cir iyo ciidan dhul midna ma leh. Waxa keliya Soomaaliya ay leedahay waa waxa keliya ay leedahay Soomaaliya waa diblomaasiyad bay haysataa, aqoonsi caalami ah. Marka sharciga caalamiga iyo xeerarka caalamka baa moodaa inay u hiiliyeen Soomaalida oo iyaduna ay ku dagaal tagtay. Runtii waana kaga guulaysatay Etoobiya diblomaasiyaddaas iyo xeerinta sharciga caalamiga ah. 100%na dowladaha caalamka oo dhan iyo hay-adaha caalamiga oo dhan waa garab istaageen Soomaaliya. Marka runtii si fiican bay u wajahday, waana ku dagaal gashay, waana kaga adkaatay Etoobiya arrintaa diblomaasiyadda.
Jibriilow, heshiiskan saan ognahay wuxuu dhacay bishii January ee sanadkan bilowgiisii. Heshiiskan marka hore, Jibriilow, wuxuu yeeshay saameyn aada u ballaaran, haddana waa uu damay oo bilow khadka ka maqnaa. Hadda maxaa soo rogaal celiyey?
Walaale, heshiiskan Abiye waa saan kuu sheegay, labada nin ee Muuse Biixi iyo Abiye baa danahooda khaaska ay gashay. Mid walbaba midna culays baa gudaha dalkiisa ka haysto, colaado iyo mucaaradad iyo xaaladuu maareyn waaye, dhaqaalo burbur iyo sicir barar iyo noloshii o dhan baa adkaatay dhinac walba. Colaad xunna waa ka socotaa Etoobiya. Mashquulin buu arrintaas u samaynayay. Muuse Biixina sidoo kale wuxuu ku fashilmay Gooja Cadde iyo Laascaanood. Doorashadii baa miis ka saaran, dadkii baa ku soo jeestay. Awdal waxaa qolo gonigoosada ka dilaacday. Waxaasoo dhan buu rabaa isna inuu ka mashquuliyo, doorashadana ololo uu ka dhigtay, ictiraafkii baan keenay oo miiska keenay. Marka dana siyaasadeed oo laba nin oo siyaasiyiina leeyihiin baa arrintaas sii hurisay oo mar kale soo celisay.
Labadan hogaamiye markaan eegno ama labada dhinacba, heshiiskan qoladeedani ugu jidhaa?
Labada dhinac ee Somaliland iyo Etoobiya?
Haa.
Labada dhinacba haddii la fiiriyo, runtii Somaliland wax dan uguma jirto.
Ictiraafna kuma helayso Etoobiya oo aqoonsatay oo uma noqon karo ictiraaf. Dhanka kalena khatar ammaan bay ku tahay haddii Etoobiya ay soo gasho gudaha Somaliland. Itoobiyaanka lama aamini karo. Midda kale, haddii Itoobiyaanku soo galaan meeshan Lughaye la yidhaahdo, lagana dhiso saldhigga military, mustaqbalka 50 sano ka bacdi waxay ka mid noqonaysaa dhulka Etoobiya, waa la hubaa. Ugu yaraan 5 milyan, 6 milyan oo Oromaa magaalo ay degtay baa ka samaysmaysa, dibna looma fiiri karo. Somalilandna awood ay ku caabiso ma laha. Marka waa khatar ammaan iyo khatar siyaasadeed, waa qariska xoornimo uu Muuse Biixi sameeyey. Wax dana Somaliland uguma jirto, laakiin Etoobiya 100% dan baa ugu jirta hadday hirgasho.
Jibriilow, dowladda Jabuuti heshiiskan aad bay uga hortimid, isla markaasna waxa ay sheegtay madax banaanida Soomaaliya inay tahay laba taabtaan. Tillaabooyinka ilaa iyo hadda ay Jabuuti qaaday maxaan ka ognaa ayaga?
Wallahi Jabuuti, walaale, iyadu Soomaaliya uma danaynayso, Itoobiyana uma danaynayso, Somaliland iyo maamulkana uma danaynayso, laakiin teeday u danaysanaysaa. Waxaana muuqata inay dee khatar ku tahay hadda haddii Etoobiya ay deked iyo saldhig military ka hesho dhanka Somaliland, weliba Lughaya, dekedda Jabuuti wax weyn baa gaaraya. Jabuutina waxay ku xiran tahay waa ganacsigeeda, wax kala soo dega, isticmaalka dekedda Jabuuti ee Itoobiyaanka wey. Marka waxay u aragtay khatar dhaqaale oo ku soo foolle oo xoog badan. Sababtaasaa keentay marka inay Somaliland loolan la gasho oo Muuse Biixi loolan la gasho oo Khaatumo iyo Awdal iyo ay ku casunto Jabuuti oo dowladda Xamar ay garab istaagto. Danaheeda dhaqaalaa galay, laakiin wax Soomaaliya ay ugu danaynaysa maaha.
So wax dana ayada kagama jiraan in heshiiska la galayo in kale, ee dhaqaalaheeda unbay eeganaysaa.
Iyadu keliya danteeda ganacsi oo dee bay khatar ku tahay, oo annaga meesha Soomaaliya ay khatar nagu tahay midnimadeenna iyo isku duubnideenna dhuleed, ayadana khatar ganacsi bay ku tahay, sababta Itoobiyaanku 90% dekadooda isticmaalaan. Dee arrintaasna waa xirmaysaa ama hoos bay u dhacaysaa haddii ay Somaliland deked ka hesho iyo saldhig military.
Jibriilow, heshiiskan waxaa galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi doorashadii waa dhowdahay. Doorashada hadduu galo oo laga guuleysto, heshiiskan maxaa iska bedeli karaa?
Haddii Muuse Biixi meesha ka baxo oo ay yimaadaan sida Ciro oo kale, waxay u badan tahay inuu fashilmo heshiiskan, sababta raalli kama ahan odayaasha kale. Runtii way dareemayaan khatarta uu leeyahay, marna ma aqbalayaan. Marka Muuse hadduu baxo, mustaqbalka MOU-gu waa aad buu u hooseeya.
Meesha ma ka bixi karayaa mase gorgortan kale iyo waxyaabo kale unbay u badan tahay in la galo?
May, waxay u badan tahay inay joojiyaan. Ugu yaraan waxay samayn karaan in loo bedelo ganacsi oo deked Etoobiya inay hesho ay isticmaasho, weliba dekedda Berbera oo kale heshiis buuxa inay kula galaan, laakiin saldhigga military inuu meesha ka baxayaan u malaynaya 80%.
Jibriilow, waxaa la leeyahay waxyaabo badan ayaa heshiiskan ku hoos dugan oo dee maad aragtay labada dhinac uusan midna faahfaahin. Se waraaqaha soo baxay ilaa iyo hadda waxay caddaynayaan. Jibriilow, ilaa iyo hadda heshiiskan sidii u soo baxay waxyaabaha laga ogyahay waa waxyaabo iska kooban. Somaliland waxa ay sheegtay inay Etoobiya bad siinayso oo isla markaasna ay tahay 20 kilomitir oo square ah, ayaduna ay aqoonsi ku helayso. Ilaa iyo hadda heshiiskan maxaa ku hoos dugan oo aan weyn baad isleedahay?
Walaale, wax ka qarsoon intaas ma jiraan. Waa in 20 kilomitir oo xeeb ah oo saldhig militariya Etoobiya ay hesho, Somalilandna sida Muuse Biixi afkiisa ka sheegay ay ku bedelanayso ictiraaf. Dhanka kale, Itoobiyaanku laakiin waxay sheegeen Ethiopian Airlines diyaaradda in Somaliland share laga siinayo. Marka waa cad yahay, waana bannaan buu yaallaa Etoobiya oo helaysa bad ay saldhig military ka samaysato iyo deked ganacsina iyadu ay leedahayna ay ka samaysato, iyo Somaliland oo ictiraaf ku bedelanaysa. Waxa la isdhaafsaday waa intaas.
Jibriilow, caalamka intaan ka ognahay ma dhacday dal inuu dalkiisa qayb ka mid ah uu bad ku bedesho, isla markaasna uu aqoonsi ku helay? Adduunka ma ka dhacday hadda ka hor?
Maya, horey uma dhicin, sidaa u qaawan umaysan dhicin, laakiin waxaa jiray dowlado heshiisya galay noocaas oo kale ah, markii dambena ku khasaaray oo dhulkoodii dib u soo ceshan waayey, oo sida Latin America ole hadda laba dowladood ku yaalla, dal bad lahaan jiray baa maanta aan bad lahayn oo heshiis noocaas ku waayey oo khatar ku galay. Marka laakiin si qaawan ma dhicin dal ictiraaf ku bedeshay dhulkiisa qayb ka mida.
Jibriilow, heshiiskan ilaa iyo intii uu jiray, ilaa iyo intuu soo jiitamayey, haddii aad qiimaysay, ma yahay mid hirgelaya mise waxa uu egyahay mid fashilmaya?
May, u malayn maayo inuu hirgelayo, sababtaa cadaadis caalamiyaas fuulay, beesha caalamka aad uga soo horjeesatay, weliba reer galbeedku si weyn bay arrintan u diideen.
Arrintan hadda Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska gadaal ka riixaya. Marka ninka la yidhahda Abiyena wuxuu la kulmay dharbaaxooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed, wax hirgeli kara maahan. Somalilandna bad ma siin kartayo dhul Soomaaliyeed Etoobiya. Dal la aqoonsan yahay maha, waa maamul goboleed Soomaaliyeed. Heshiis ay la gashay kuma heli karta bad. Itoobiyana intay soo gashay xuduudda Soomaaliya awood kuma qabsan karto. Diblomaasiyaddii iyo xeerarka caalamiguna waa ka hor yimaadeen. Marka wax shaqayn doona u malayn mahayo inuu yahay.
Etoobiya saan ognahay waa quwad xoogan oo Geeska Afrika ka jirta. Dowladda Soomaaliya ma haysato ciidamo ku filan, isla markaasna maamul goboleedyadu ma ahan kuwa maad aragtay si weyn u taageersan. Yaa ka hortaagan dowladda Etoobiya inay soo gasho dhulka Soomaaliya?
Waxa keliya ka hortaagan waa xeerarka caalamka, waa beesha caalamka iyo sharciyadda caalamiga.
Ciidan quwad leh oo ka hortaga, yaa ka hortaagan dowladda Etoobiya inay soo gasho dhulka Soomaaliyeed?
Waa sharciyadda caalamiga, wax kaloo ka hortaagan ma jiraan. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo hortaagan, mana jirto dowlad Soomaaliyeed oo awood badan. Somalilandna waaba la shaqaynaysaa hadda xuduud la leh, meelaha kalena sidoo kale, gudaha Soomaaliyana wayba ku jiraan oo dhul tiro badan bay joogaan. Maalin dhawaatootay 4000 oo askari Matabaan iska soo gashay. Marka awood Soomaaliyeed oo celinaysaa ma jirto. Waxa keliya oo ay ka gabanayaan hadda waa xeerarka caalamka iyo beesha caalamka.
Aad baad umahadsan tahay, Jibriil. Waa kaga mahad celinayaa falaqayntan kooban ee aad nagala qayb gashay ee aan ku eeganay heshiiskii saafgaradka ahaa ee ay galeen Etoobiya iyo Somaliland. Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeenu. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaas iyo amaan Allah.
Adaa mudan walaal, aad baa umahadsan tahay. Gaas iyo TV-gaagaba aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Aad baad umahadsan tahay walaal.